Waaridin ilaa musiibo weyn baa dadka u keenaysa oo adigana macaashkaagii xumaynaysa. Waxaa la cunayaa waa bakti baynu nidho, iyagu uma eegaan birsol. Halkaa salaantaa laga dhufanaya xabad, sidaasuu ku baktiyaya lagu ruugaya. Wax birsol loo eegaya iyo kan ma yaallo. Neefkii xabadaasaa lagu dhuftay, saasaa la iskaga cunaya. Xataa meelaha qaarkoodoo la tilmaamay in xalaasha lagu wadwado, neefkii waxay ku cabanayaan dadka gowracaa isagoo nafiba ku jira inuu soo gaadhayo, ama wax yarba nafta ay kaga sii jirto. Intoo la toogto ayuu soo gaadhaya isagoo xarakatulmadbuux aada u liita, kadib uu birta marinaya. Markaa dadku meelaha ay dhibku uu ka haysta weeye. Haddii sidaa iyaga muuqaalkoodu iyo bal mar walaynu muuqaalkooda sheegnaba, Qur-aanku wuxuu ka yidhi inaan raacino. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir wamaa uhila ligayr illah walmunkhaniqa walmawquuda walmutaradiya ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas Suurat Lmaa'ida bilowgeeda saddexaad. Baktigii baa laydinka xaaraantinimeeyey, oo dhiiggii baa laydinka xaaraantinimeeyey, oo doofaarkii baa laydinka xaaraantinimeeyey, oo kii la bukaasay ama culayska lagu dilay ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa intaa meesha taallaynu ka warramayno. Waxaynu nidhi dadkani intooda faraha badani waxay weheshadaan bahalka ayga la ydhaa. Ayga suuqiisu aad buu badan yahay, aad baanu u yaa badan yahay. Gaadhigiibuu fuulayaa, gurigiibuu seexanayaa. Dadku marka ay diidaan wehelka Ilaahay, ay baa wehel u noqonaya. Ama Ilaahay buu qofku weheshanayaa ama ay buu weheshanayaa. Saa daraaddeed baa culimadii muthaqafiintahaa mid ka mid oo muxaadir ahaa ayaa waxa war dadka malaha waxa loo halkii berigii hore aynu ka aaminsanay inay ahlu kitaab yihiin, mala ahlulkilaab, ahlulkitaab inaanay noqon ahlulkilaab ay noqdaan ayay malaha u dhowaadeen buu leeyahay. Isagoo kala nooc nooca oo runtii la isku dardaray biyaha uu maaragtay tarankiisu noqonayo oo busbus leh oo kala nooc nooca ayaa qofku uu qaadanaya, wataa kharash fara badan ku bixinaya. Marka aad sii waraysato dadkaasi waxay ku leeyihiin inaannu ubad yeelanno ayganaaba nooga sahlan. Ubadku wuu kula murmayaa, howlo kaluu leeyahay, laakiin bahalkani wuu heelan yahayoo wuu kaa tala qaadanayaayo si fiican buu kuu raacayaa. Marka wehelkiisa kaasaa baanu ku nafisaynaa ayaa ay odhanayaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu inoo tilmaamayaa bahalka ayga la idhaahdo guriga uu joogo inaan malaa'igi soo galayn, ama ciddii ay haysata in ajrigiisii qayb badani ay dhinmayso. Ummaddan sharaabkoodu waa khamri baynu, dadku waxa ay cabbayaan waa bahalka khamriga la idhaahdo. Khamrigii sidaa biibsikoolu halkaa u yaallaa, sharaab hudheelkii aad ka shaqayn lahayd buu soo galayaa, subermarketkii aad ka shaqayn lahayd buu soo galayaa, dayuuradii baa dadkii loo qaybinayaa, meeshaad istaagtaba isagiibaa ayaa madbakhii aad wax ka cunaysaybaa uu yaallaa. Dadkii lagu lahaa u shaqeeya bukaanka ahaabay tahay inaad siiso. Marka mushkiladda u weyna dadka haysata halkaa tegey ee ay tahay qofka kusii socdaana inuu aada uga dareemo, uga baraarugsanaada ka mid tahay taas. Marbaa waxaan ka hadlay dhaqaalaha iyo muxaadaraadaan ka jeediyo la xidhiidhay iibka iyo waxa uu ku ansixi karo iyo shuruudaha iibka, inuu ka mid yahay qofka wax iibsanayaa qof miyir qaba oo mumayisa, qof wax kala garanaya inuu yahay. Dabeed rag badan oo meesha fadhiyaba arrintii ay taabatay waxay dhahan wallaahi dee sheekha waxaanu ku weydiinay, bal ka warran annagu habeenadaa iyaga ah ee la marqaamayo ee nimankaasi marqaamaan baabaanu aada u shaqaynaa, markanay kala wareegsan yihiin ay bahalka cabaan ayaanu sii gurnaa oo aanu soo gurnaa, bal ka war maxaa la yeelayaa sheekh? Dee halkaasaanu tagsigiina meelaha suuqa badani dakhligu ka soo galaya ka mid tahay, bal ka war. Waar diinta dad miir qabaa loo soo dejiyo, dad waalan dee diintu ma khusaynayso, kaas waa marfuuculqalame. Waxaynu ka hadlaynaa dadkii miyirka qabae, dee ama intuu miirsanayo suga ama iskaga dhaqaajiya. Waa musiibo weyna haysata dadka. Waxaynu odhan karnaa waxa heshiis lagu yahay 2 maalmood wiigii insaani loo waasho, maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida. Labadaa maalmood oo Jimcahooda iyo Khamiista ka dhigan. Waddamada galbeedka waxaa heshiis lagu yahay si caadiya in loo maratuuro oo loo waasho. Maalinta Jimcaha kasii horeysana waalidaasaa loo sii ririyaaqayaa oo loo sii farfarxayaa. Sidaa daraaddeed baa jaaliyadeenna dabadda waxay ku leeyihin markaad doonaysa gaalada inaad wax ka dhammaysato maalinta Isniinta ha isugu tegin, ilaan shalay iyo xalay ayuu soo qaadiraysnaa, markaasaa waa xaraaraysan yahay, waa xayraansan yahay, kharashkii yaraana wuu ka baxay. Markaa haddii aad ula timaado maalintaa Isniintae shaqatagga uu shaqada soo galay, waxaagu waa wada negative. Laakiin gelinka hore Jimcaha waa inaad ula tagto, wuu sii ririyaaqayaa.
Maalintaasad wax ka saxeexan kartaa bay leeyihin. Marka ummaddu heshiis waxa lagu yahay markaas sidaa in loo waasho. Lidaalik baa markuu taraafigu arko adigoo gaadhiga la yaro ceerceeraya, wuu ku joojinaya, bahal yarunbuu iskala soo baxaya isagoo kaala tashanba, bahasha afkaa laguu saaraya, afuuf buu ku leeyahay. Marka haddii aad si wanaagsan u afuufto, waa in khamrigii aanu kugu badnayn. Haddaad afuufi kari weydo, khamrigiibaa kugu badan. Hadduu khamrigu qofka ku yar yahay, wuu afuufi karaya ama uu caafimaad qabo. Marka way ogol yihiin oo way kuleeyihin dee soo yaro qarmuunayso oo xoogaa yar soo cab, laakiin ha iska dibirin. Waxaanu diidaynaa inaad iska dibiriso, dabeedna of intood noqoto aad dariiqii ka baxda, dadkii jiidho. Laakiin inaad xoogaa yar soo marsato ama aad soo yaro cabto oo aan ku kharibin, waa la iska ogol yahay bay kuleeyihin. Ummadani waxyaabaha ay ku raaxaystaan waa sina baynu nidhi. Waa in badan oo ka mida, waa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay maaragtay, laakiin intooda faraha badani meesha sinada la yidhaahdo aad iyo aad bay u badatay. Sidaa daraaddeed ba qofkii laba inuu guursado dumara waa u diideen, laakiin inuu mid guursado shanna la saaxiibo way iska ogolyihin, oo sidaa dumarka lagu biiyo oo awlaad badani ay saa ku soo baxdo. Markaa dadka qaarkood oo ay qabsadaan, dee hadday iska sheegaan ay yidhahdaan wallahi saaxiibtinimun baanu ku wada joognaa, way iska daynayaan. Laakiin hadday yidhahdaan qoys baanu nahay, waa la qabsanaya xaaladaha qaarkood. Marka bahashaasina dee runtii aad bay ugu badan tahay, waxaanay isku dayaan in dadka lagu tacliimiyo oo ubadku intay iskuulka joogaan la baro oo labalaba loo saaxiibsiiyo. Waxyaabahay ku dadaalaan bay ka mid tahay. Bal dhakhtarkii ay u tegayeen ayaa dhakhtarkii cilmu nafsiga waxyaabuu kula talinaya waxaa ka mid a: ma lamaane ma leeday? Wax lamaanaa ma leeday? Maya hadduu idhaahdo, halka laga raacayba waa halkaas buu leeyahy, wanaad isfaaruqisaa si maskaxda u miirsato. Waa dhallinyarada waxyaabaha lagu abaabulaya ka mid. Ilaahay baa wuxuu leeyay: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Sinada iyo waxa foolxumooyinkaa wixii muuqda iyo wixii qarsoonba Ilaahay wuu idiin diiday. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa Ilahay uu leeyahy waxa sinada la yidhaahdo waa foolxumo, waddo la marana isaga ayaa u liita. Liwaadka laftiisu waa sii kordhaya, madaxdoodiibuu galay. Runtii wax la qarsanaya ma aha, shakhsiyaadkiibaa lagu yaqaanaa, ururadii bulshada ayaa aada u dhex galay, iyagiibaa ururo samaystay. Maalin dhexdeeda nin walaalaha ka midii wuxuu ka ii xusayay caasimadaha mid ka mid a inay mudaaharaad kusoo mareen. Dabeetana waxay nala soo doontay buuri masaajidkii show meelahana laga diidaa liwaadka. Intay maqleen ayaa mudaaharaadkii ay nala soo doonteen kuwa camalu qowmi Luud samaynaya, raggaa wax iska daaya isku xidhxidhan. Dee ummadda noocaasa cudurkii cid walba way qaadsiinayaane, dar Soomaaliya oo dhex qaadayna dee waa la sheegaya. Ummaddan waxyaabahay ku xaragoodaan waxay weeyaan baynu sine iyo qaawanaan. Haa, wakhtiyada siiba kulaylka, wakhtiyada kulaylka waxaa macruufa in aan la mari karaynin meelaha beeraha ah. Inagu dhinaca diinta iyo akhlaaqdaynu culayska saaraynaa, waayo dadku halka uu ka nooliyo weeye, ummaddanina halkay u dhimatay baa halkaas. Madharka inooga muuqanaya aadka inoo dhibaya waa kaa weeye ee aynu maaragtay aada u dareemayno. Qaawanaantaasi beeraha had iyo jeer lagu raaxaystee suuqyada dhexdooda maalmaha kulaylka lama mari karo. Gabadhiyo sideedii sidii hooyadeed ay ku dhashay abaa iska jiifsanaysa, ninkuna wuu iska jiifsanayaa. Mararka qaarkood waaba laga yaabaa intii yareeda kayshaligii yaraa iyo xaggii hoosena inaan isku xidhinba. Mar waxay ii sheegayaan walaalaha reer Canada, waxay dumarkii yidhaahdeen waa ina laga daayaa kayshaligan laleeya isku xidha marka la jiifsanayo beerahan bannaanada. Kadibna waa la diido, baarlamankiibaabay mudaaharaad ku hortegeenba iyaga oo candhadooda u qaawanti. Dumar aada u fara badan intaysa soo urursadeen hablihii cadcaddaa ayay soo qaawiyeen, qaarkii sarena waabay hor yimaadeen. Waxay dhahan barraguba waa ka nigiska keliya gashade eh, annaga maxaa xagga iyagan kore waxaan idin ku aragteen waa maxay? Ha noo bannaanaatee annagana noo saxeexa. Waxay ku cileeyeen markaasoo ay ku joojiyeen. Waa laga yaabaa haddii dee sida loo eegayo waxaa in baabuurta ay isjiidho oo markaa xaadith iyo dhacdooyin ay ka yimaadaan, sidii ay kaga joojiyeen. Qaawanaanta waxyaa waxa ku naseexeeya amaba ku taliya, sidii horeba sinada aynugu soo sheegnay, dhakhtarka laftiisa oo vitamin D-gaa ku yaraaday bay ku odhanayaan dadka marka halkaa la joogo, qabowgan faraha badan iyo qoraxdan yaraatay. Meesh bahashan qoraxdaynu la daranay ayaa halkaa suuq leh. Markaa qofkii waa tacbaanayaa, waa caajisayaa, kadibna waxaa la odhanayaa waxaad u baahantahay qorax.
Markaa dhakhtarku wuxuu leeya waa inaad isqaawisaa.